Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaamay dhammaan inta dhegaysanaysaa iyo hadda inta dhegaysan doontaa. Dhammaantiin waan idin salaamay. Sanad wacan oo wanaagsan, sanad khayr qaba Ilaah nooga dhigo, sanad bashbash iyo barwaaqo Ilaah nooga dhigo, sanad guuleed Allah nooga dhigo. Intaba waan idin leeyahay, sanad wanaagsan baan idin leeyahay. 2025 waan galay annagu, xalay baan galay. Inigu I don't know, inigu dee waqtigaad gasheen. Arrimuhu ma sahlana. Warbaada dhegeysta, arrimaha Dacawaley ilaa Faano iyay socdaan. Faano meesha joogtood garanaysi ma? Ilaa Faanay socdaan. Xaaladdu waa cakiran tahay. Interviewga hadda aad maqlayseen waa Doctor Ismaaciil Qodax, waa aqoon-yahan reer Diridhawa ah, waa halgamaa aan ku soo wada jiray berigii aanan TikTok iyo Facebook jirin. Paltalk baa laga shaxayey, halkaasaan kasoo wada halgamaynay. Halgamaagan imka la wareysanayo waa Direedhawa Lijooj baa la dhahaa. Direedhawa Lijooj, nin wax ku bartay Direedha, magaalada Direedhawa oo maaragtay Ethiopiana oo ree Hawdan Reserve Area, ninkaa weeyaan. Doctor Ismaaciil Qodax baa la yidhaha. Arrimaha uu hadda ka hadlayaay waa arrimo dhaba. Arrimahan anu hore uga hadlaya unbaa lagu celcelinaya baan malinaya, saasaan u malaynaya. Doctor Ismaaciil Qodax halgamaa weeyaan, u halgama qadiyadda Hawdan Reserve Area. Cabdiilay baan la soo wada halgami jiray, TPLFT baan la soo wada halgami jiray. Waa nin taariikh aad iyo aad u dheer maaragta leh weeyaan. Qodobada uu la wadaagayo media Amxaarada waa qodobo run ah, waana wax jira. Waxaa la isweydiinayaa, war maxaa isu keenay Masar, Mustafa Cagjar, Jabuuti, maaragtay, waxaan oo dhan maxaa isu keenaa laleeyahay? Sheekadu farahay ka baxaysa say leegtaa. Nimankii Mustafa Cagjar iyo taageerayaashiina midhihii Faanay ku carareen. Faano inoo hadal bay leeyihiin. Faanana way u hadlaysaa, waan idin maqashiin doonaa. Faanadu waa tii hadda dowladda Itoobiya la dagaalamayso. Mustafa Cagjar hore waxaa loogu xamanaya inuu yahay Faano. Mustafa Cagjar weligii waxaa lagu xaman jiray Faanuu taageeraa, laakiin hadda waxaa caddaatay midiya ay Faano leedahay iyaa sheegaya afkii Mustafa Cagjar ku hadlay iyo wixii ay maaragtay nimanka qabiilka huwan, dareeska qabiilka huwan ay ku hadlayeen, Faana ku hadlaysa. እንዴት ተገናኙ? የፋኖ ሚዲያና የሙስጠፋ ዓግጀር እንዴት ተገናኙ? በጣም ይገርም ነገር ነው። በጣም ይገርማል። ኢትዮጵያ መንግስት እንዴት ነው ለመሆኑ? ኢትዮጵያ መንግስት ሰቦ ጀረና dubbiin tun akkami? Dubbiin tun annaan taane, wallahi an dubbiin mootummaa naan taane. Maaliif mootummaan waa hunda beekuu qabdi. Mee miidiyaa Faannoo dhageeffadhaa waan inni isaan jaan. Mustafa Cagjar waan kalee inni dubbate waan san dubbachuu jirti miidiyaan Faannoo. As maaltu jira? Qunnamtii Somali State fi Faannoon ni jirti. Dhugumatti 100% ni jirti. Way jirtaa xidhiir ka dhexeeya Mustafa Cagjar iyo Faano, way jirtaa, lamana qarin karayo. Bal miidiyaa Faanaan idin maqashiinaya, warkubaa soo yaraada.
Media Fano.
የኢትዮጵያን ድንበር ጥሶ የገባው ታጣቂ ቡድን ከ200 በላይ የኢትዮጵያ ዜጎችን ገደለ።
Dhagaysta.
ሪፖርተር በእንግሊዝኛ ቋንቋ ባወጣው እትሙ ከሶማሌላንድ በመነሳት የኢትዮጵያን ድንበር ጥሶ የገባ ታጣቂ ኃይል የበርካቶችን ሕይወት መቅጠፉን አስነብበዋል።
Waa afkii Mustafa Cagjar.
ጋዜጣው የክልሉን መንግስትና ገለልተኛ ወገኖችን አነጋግሮ ባወጣው ሰፊ ዘገባ ታጣቂ ቡድኑ ከባድ መሳሪያዎችን ታጥቆ የኢትዮጵያን ድንበር ጥሶ በመግባት አደገኛ ጥቃት መፈጸሙን
Dee dhegaysa haddaan beenaalahay, beenaalaad soo qoraysaa, waa kan dhegaysaa Afamaara dad garanaysa.
53
Mustafa Cagjar wuxuu ku hadlay ma ku hadlaysaa mise kuma hadlaysa?
ኢትዮጵያ ግዛት ሀርሺን ወረዳ በገቡ ታጣቂዎች መገደላቸው
ከሶማሊላንድ የገቡት Mustafa Cagjarna saan buu leeyahay.
ያለው ሪፖርተር ሌሎች ምንጮች ግን በጥቃቱ ከ200 በላይ ሰዎች መሞታቸውን እየዘገቡ ነው።
Waa midhihii Faano.
ስድስት የታጣቂ ቡድኑን አባላት የማረከ ሲሆን ምርኮኞቹ የሲቪል
Lix baan qabanay isagaa yidhi, afkiisu ka yidhi.
አባላት መሆናቸው መረጋገጡን
Faano iyo Mustafa Cagjar xidhiidh baa ka dhexeeya.
ወታደሮች የተፈጸመው ግድያና ትንኮሳ ከጀርባው ሰፊ ፖለቲካዊ ሴራ እንዳለው እየተነገረ ነው። ለዚህም አብይ ለሶማሌላንድ የሀገርነት እውቅናና የኢትዮጵያ አየር መንገድን ሼር ሰጥቼ ወደብ አመጣለው የሚለውን ስምምነታቸውን በመተው ከሶማሊያ ጋር የአንካራውን ስምምነት መፈጸማቸው የሀርጌሳ ሰዎችን እጅግ አበሳጭቷቸዋል እየተባለ ነው። በዚህም በምርጫ የተሸነፉትን የሙሴ ቢሂን ስምምነት እናስቀጥላለን ብሎ ያሰበውን አዲሱን የሶማሌላንድ መንግስት አብይን እንደ ከሃዲ ማየት ጀምሯል ተብሏል። ታዲያ በሶማሌ ክልል በኩል ጥቃት ከፈጸመና ከ200 በላይ ኢትዮጵያኖችን ከገደለ በኋላ የሶማሌ ክልል ልዩ ኃይሎች ዜጎቼን ገድለዋል ሲል ከሷል። አሳፋሪውና አቋም አልባው የብልጽግናው አገዛዝ ደግሞ አንካራ ላይ በጨበጣቸው የሶማሊያው ሼክም ተክዷል።
አዳምጥ ወንድሜ።
ሶማሊያ አሁን ላይ ብልጽግናን ከሶማሌላንድ ከነጠለ
Okay, kolkaan waxaan leeyahay Mustafa Cagjar inuu Faano yahay way iska caddahay. Reerka dhan inay Faano wada yihiin way iska caddahay. Faano way taageeraan oo aad iyo aad bay u taageeraan. Mas-uuliyiin baa ka baxday Jijiga oo Faano ku biirtay. Xitaa ninkaa mas-uulkii maaragtay mas-uuliyiin sarsaro oo Jigjiga fadhida iyuu maaragtay adeer u ahaa. Balaad dhegeysi. Kolkaa imiga media Faano wuxuu leeyahay ciidan Somalilandna soo weeraray Etoobiya oo maaragtay ay dad badan ku laayay dacawolay. Waa warkii Mustafa weeyaan. Yaa ugu macneeyey sidaa Mustafa ugu macneeyey bay ka dhigantay. Midhihii kale ee caadiga ahaa ee Itoobiyaanka ahaa isna wuxuu leeyahay sababta keentay in maaragtay qabiil ay maaragtay ay target ka dhigtaan waa maxay baa laleeyahay. Ismaaciil Qodax la weydiinaya. Nimanka si fiican baa ula socdaan sheekada. Okay, qabiilkan waxaa ka horreeyey qabiilo horaa ka horreeyey baa la weydiiyey Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ugu jawaabay annagu maanta maalin waxaan ku hadalnay waxaan joogo meeshan reer Ogaadeniya ka soo jeeda iyaa kontaroolay oo maaragtay say doonaan ka yeel, ciday doonayaan cagta mariya, say doonaanba u shaxaan, iyagaasaa iska fadhi. Mustafana hadda Ogaadeeniyadii waxay galaysaa inay Faano ku biirto, quwadaha ka soo jeeda Etoobiya ka soo horjeeda inay maaragtay baawarka iyagu ay yeeshaan oo iyaga lagu soo biro, sida Amxaaradu inay hub ka qaadato ku soo biirta iyaga, Etoobiya lagu duminayaa. Waa sheeko Etoobiya lagu duminayo. Waan wada ognahay waxaan ka hadal taan weeyaan. Dowladda Abiy Axmed laakiin isagay u taallaa waxa uu ka yeelayo iyo sida uu samaynayo, isagay u taallaa. Abiy Axmed waa nin sirdoona, waa nin maaragtay aan loo dhuuman karayn, never ever uma dhuuman karays. Waa nin garanaya waxa la samaynayo oo dhan ba iska garanaya. Abiy Axmed waa sirdoon ninkani, sirdoonka Etoobiya ninka sameeyey wey, systemka ay ku shaqaynayaan oo dhan ninka maaragtay farihiisa ku sameeyey weeyaan. Mustafa Cagjar inuu wax qarqariyuu moodaya, laakiin Sagaara waxaa la yidhi xaar la arki doono iyay aasaastaa bay tiri Sagaaro. Mustafa marka la jiito si fiican baa loo jiidanayaa. Hadda inii sheegi, Mustafa walaabaa jiitay baa la odhan doonaa, waanad maqli doontaan. Xaaladdu ma fiicno aad iyo aad.
Xaaladdu waxay isku xidhan tahay Jabuuti, min Muqdisho, min Masar, min Eritrea, dhammaan waa la isku xidhan yahay, min Fano, inta o dhan ba waa la isku xidhan yahay. Odayga Axmed Bashiir waxyaalo badan yuu daba dhaqdhaqaaqaa, uu daba socdaa. Waxyaalo badan oo sheeginna waa iska jiraan. Waxyaalo badan baan anugu aad iyo aad ugu kuurgalaa. Waxyaalo la arkay iyo waxaan la arkin buu iska jiraa intaa wax sheegayba. Habase ahaatee, halkee loo socdaa? Aakhiritaanka waxaa loo socdaa in la burburiyo Somaliland, Itoobiyana la burburiyo. Labada intaan baa loo socdaa, wax kaloo loo socda male. Sheekadu halkaasi kusoo afjarmaysaa. Etoobiya laakiin seebay u burburinaya? Somaliland hadday burburiyaan, ma karaan Somaliland inay burburiyaan. We never know that one. Maanta waxaan ku jirnaa xagga Somaliland, confuse baan dhex galay xagga Jamhuuriyadda Somaliland. Anu khaasatan runtaan sheegaya, anigu confuse baan ahay halkaa Somaliland. No waadix, wax waadixa oo maaragtay hadda aan arkayo ma jirto. Still aan confusekii baan ku jiraa. Markii uu Muuse meesha ka tegay confusekii aan galay, ilaa hadda waa igu jiraa confusekaas. Jahadu kolkay kaa halowdo, GPS baa lagu hagaa, GPS tiina ma haysto. Ila hadda jahadu kaa halowdo, GPS baa la qaataaye. Jahada Somaliland GPS na uma haysto, anigana waa iga halowdo. Confuskaasaan ilaa hadda dhex fadhiyaa. Waxyaala badan halka ka sheegayna waa iska jiraan, oon odhanay saas iyo saasaa jirta. Ma sheegayo, no. Kala duwaansheyna maanta inaan sheego waa ceeb. Waxyaalaha ceeb nagu noqonaya inaan sheego ceeb bay igu noqonaysaa anigan. Maanta waxaan is haynaa Ogaadeniya iyaan is haynaa. Sidii aan Ogaadeniya isaga ridi lahayn iyaan taladeeda wadnaa, waana ku guulaysannaa insha Allah, waan ku guulaysanaynaa. Yar iyo weyn waa la kacay, maaragtay, iyaguna way kaceen oo waan arkaynaa. Iyagu weliba waxay adeegsanayaan lacag. Kolka hore waxay rabeen inay dowladda Etoobiya adeegsadaan. Dowladda Etoobiya dhexdhexaad bay ka noqotay wixii. Waxay tiri ilaa aan wax hubsanayo, maaragtay, kuma dhaqaaqi karaysiin. Bal hadda dhegeyso, still hadda lacag baa la adeegsanaya. Mustafa Cagjar wuxuu adeegsanayaa money. Odayaasha khaasatan ka soo jeeda Hawd Reserve Area, mid kasta ina meeshiisa loogu tago, afka loogu buuxiyo. Waa sheekada uu Mustafa Cagjar hadda wado weeyaan. Oday kasta oo koofiyad bacla ah ee go shaala sita oo maaragtay yidhaah waxbaan laga amar qaataa yidhaahda, Mustafa Cagjar halka uu fadhiyo intuu ugu tago iyuu lacag ka buuxinaya. Waana wada dhegaysan doontaan berri ama saan dambe, waxun baa soo bixi. Odayaashaasoo hadlaya waad arki doontiin. Odayaashaasoo leh Mustafa Cagjar baan la shaqaynaynaa, tanaan la shaqaynaynaa, nabadaan qaadanay, maxay maxay baan qaadanay leh, waad arki doontiin. Hadalladaasi waa lacag, lacag baa la siistay, lacagtaasaa kula hadlaysa. Waa odayaashii naga tirsanaa weeyaan. Etoobiya meesheedii waa lagu soo guuldaraystay oo Etoobiya way diiday wax alla wixii ay wadeen oo dhan waa la fashiliyey. Dowladda Etoobiya tiraashkay ku dartay, argixisay noogu bilaabeen, waa la diiday. Waxaa la yidhi walaalkan argixisa ma jirto. Hadday argagixiso jirto, annagaa maaragtay ka warhayn lahayn. Waddankan ciidan baan leenahay oo maaragtay ilaaliya. Kolkaa inagu waxaanaad sheegaysiin wax jira ma aha ee waxaad bi'iseen baad ku qarinaysaan baa la yidhi. Si cad baa loogu sheegay. Mas-uuliyiinta federaalka ku jirta ee Hawd Reserve Area ka soo jeeda maba badnaba, kuwa macno lena maaha, macno saasa kuwa le maaha. Waxay ka go'daa arrinku, wuxuu ka go'aa laakiin shacabka Hawd Reserve Area iyuu ka go'aa. Go'aanka ay gaadhaan iyaa meel maray. Xorriyaddeedayaan u dhimanaynaa, qadyadayadaan difaacaynaa.
Maaragtay, Hawd Reserve Area difaacaynaa. Go'aankaasi wuxuu u yaallaa inta aqoon-yahanka ah iyo inta musheekhda ah ee damiirka leh iyo inta odayga ee damiirka leh iyo maaragtay inta maaragtay shacabka reer Hawd Reserve Area. Arrinkaas iyagu u yaallaa, waa tale iyaga u taalla weeyaan. Si unbuu sameeyaa bani aadamku markuu dulmi ka daalo, dee dulmi uun ma hoos fadhiyo, nin baa ku dhex jira oo odhanaya war waan dulan baan helay, oo ka kacaya oo marada tuuray. Taana waxaa looga fadhiyaa shacabka Hawd Reserve Area, ta looga fadhiya taa weeyaan. Hadday samayn waayaan oy kacdoon samayn waayaan oy heeryadan Ogaadeenka iska tuuri waayaan, maaragtay, dee gumaysi iyo iniga Allah iskiin baday dee. Ha, maanta waa la idilay, waan ooyayaa, sidanaa la igu sameeyey, waxaasaad ayaan arkaynaa, laakiin tuka xun baa imanaysa. Maanta dhacso, maanta taagan tahay ee dhacso. Shacab baa bannaan baxay shacabkani.
Dadka ku dhaqan magaalada Calicarey ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax weyn ay kaga mudaharaadayeen dhowaan beelaha Ogaadeen hadal kaga yimid dhinaca miidiya. Haddaba dadkan oo barxadda hore magaalada iskugu soo baxay ayaa maanta ka hadlay, iyagoo hadalladaasi ka hadlay dadku sidan bay ahayd.
Okay, dulmiga dadka ka kacay wakaa sidaa. Haddaad dulmi uga kici weydid oo tidhaahid maya waan dugsanayaa, de saa unbaa lagu gali. Maalinba mid unbaa qaylinaya, baayey tanaa yeeshayey, taas Ogaadina aqli kaa celiya ma jiro. War waad maqasheen baan u malaynayaa. Kolka anu waxaan leeyahay isku duubni iyo midnimo iyaa horta iyaa maaragtay guul lagu gaadhaa. Haddaadan isku duubni aadan lahayn, guul ma gaadhaysid. Waa inaad isku duubni heshaa, midnimo aad heshaa, ood maaragtay cadowgaaga meel maad uga soo jeedaa. Taa haddaad samayn weydid, dee waxaad.